Meeshaan miyay maqashaan? Annaga dad baana dhalay, dad baana dhalay, annaga dad baana dhalay, ma fahmaysaa? Haddaa adiga qof u hadlaysid, annaga dad baana dhalay. Ha, adiga haddaa qof u hadlaysid, nacallaa khaniisadeeda meesha ku yaala koolka. Adiga haddaa qof u hadlaysid, haddaa dad u hadlaysid, adiga aniga dad baa i dhalay, dad baana ii hadlayo, dad baana aniga ii soo taagan, ma fahmaysaa? Saxaaf waxaan kusoo gabagabeynayaa khaniis khaniis dhalay oo makhnuud ah oo yuhuud ah oo diinta islaamka aanan haysanin, gaal ahaa tahay, gaal dabadana intaa la egtahay inaa ku gashtana wax yaraa kaa dhiman. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Ninka raggoo saa u hadlaayo waa midka caaw garbaduub intaa nin ii qaba ku tiri aa saas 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 dhehaysa waa.
Arkaayo intaa ku arkayna wiil Soomaaliyeed tahay, Soomaalinimaa ku dhimataa, ayagana mataqaanaa Soomaalinimay saaran yihiin. Cid Soomaali niyo maanta niyo mataqaanaa laga xiga ma jirto. Intaas muuqaalkaas iisoo dub, livekana hadda close garay, halkaasna ka bixinaada.
Waa mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq. War kale ha sii gelin bo das waa xanaaqsan tahay, war kale ha sii gelin kazin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ujeedaan de Kala gooye, kala gooye, my name is Kala Gooye. Waa la soo dirayaa, wax dambe oo qiilqiil naga gelaya ma jiro. Qof Soomaaliyeed oo dal kale ku nool nin u awood sheegan kara ma jiro. Soomaali waa mid, Soomaali Soomaali baa leh, dad wada dhashay oo uli diirkeedaa nahay, waan isjecelnahay, we love, dhexdeena aan kaftanno, laakiin markii qurbo la joogo Soomaalinimadaa naga weyn. War ma qaldanahay? Qurbo markii la joogo aan Habargeer u eegeynin, aana mataqaana Abgaal u eegeynin, aana Majeerteen u eegin, aana cid kale u eegin. Qof kastoo Soomaali haddii qurbo la joogo walaalo dalka waa dalkeena. Markaan joogno waxaan rabnaa aan isku sameyno, aan kaftanno, aan mataqaanaa xifaaltanno, waa caadi. Laakiin dal shisheeye markii la joogo waa inaan dadka iska dhex jeclaanaa sida
Kan qaylo badana ma qaylo badniye, igu qaado codka gaabso. Marka waxaan dhacay ustaad in ugu dambeyntii muddaan fadhiyey, maxaa samaysaa? Maadaama YouTube-ka aan jeclaa wax cusub inaan la yimaado, wax cusubna maan garanayn. Dhalinyaro caddaan youtubero badan baan daadaawaday, waxay sameynaya baan u fiirsaday. Waxaa jira YouTube waxa la dhaho ama social media dhan waxa la dhaho algorithm. Algorithmka YouTube-ka wuxuu ka adag yahay dhammaan platforms kale. TikTok algorithmkiisa, algorithm waxaa la dhahaa waxa recommendation ku siinaya, ma garanaysaa? Ka muuqaal daawanaysa kaa soo horsaaraya oo wax la baro platformka. Marka anigu YouTube algorithmkiisu aad buu runtii u adkaa. Haddii muuqaal maalin aan la timaadid, algorithmkaasi dad fara badan muuqaal hay gaadhsiin maayo. Waxaa laga yaabaa inay YouTube dhowto ka carartay meeshan. Waxaan isku dayay inaan YouTube-kii aad u fiirfiirsado, algorithmkii aan barto. Markaa berigaas TikTok ma lihi, ma isticmaalo, YouTube bas baan isticmaalaa. Ugu dambeynta waxa dhacday inaas dhahay muuqaalkii ka horreysay game duub. Muuqaalkii horreey game aan duubay aniga wallahi muuqaalaan leeyahay waxaa ku jirta 10 kartoonoo yacni youtubera caana iyo 10 kartoonoo youtuberada caanka xojooyinkoodii. 10-ka kartoon waxaa ku qoran ba youtuberada u diri doonaa. Adu muuqaal waqti badana ku bixiya, hal isbuuca ayuu qaatay oo aad ugu daalay, waa rafaad, ma seexan. Oo muuqaalkii ugu horreysay waxaa isleeyahay muuqaalkaas ama ku nigi jabi doontaa ama ku qarxi doonaa. Isbuuc baan duubayay, isbuucna waan dhibgaraynayay, oo imisa waa 2 isbuuc. Muuqaalkii baan soo dhigay. Waxaa is lahaa muuqaalkan ama dimi doonaa ama qarxi doonaa, laakiin qorshe waxa weeyaan inaan wax cusub la yimaado. 2 isbuuc gudahood 100,000 views ay daawatay. Ilaa bay kuu sheegi maayo see rabi waxa u dhacayaan, laakiin waqti dheer bay qaadatay. Marka arkay laakiin farxad aad u badan baan dareemay. Waxaas dhahay, niyahow Ashqarow, marba haddii aad isbeddel cusub samaysay saa kusii wad. Muuqaalkii labaad 3 week buu iga qaatay inaan sameeyo, laakiin 100,000 views aa daawatay. Game ma soo dhigay, laakiin markan wax cusub baan samaynayaa. Jiji soo qora saaxiib, hada jiji soo qora sidee jiji yacni waa hambal camal ka dhigan tahay asxaabta ay yaqaana. Waxa weeyaan maadaama isbedelka cusub aan sameeyey aad baan u faraxsanaa, waxaan dareemaya farxad aad u badan. Laakiin muuqaal waqtigaan ku sameynayo aad buu adkaayeen. Bishii waxaa laga yaabaa inaan hal muuqaal soo dhigo ama laba muuqaal, waqti badan iga qaadato, laakiin lacag ahaan waxaan helay lacag aad u yar. Laba muuqaal markaa bishii YouTube soo dhigtid lacag yar baad helaysaa, laakiin muhiimaddeedu lacag ma ahayn. Waxay barnaamijyo fiican la yimaado si dad badan u daawadaan. Waxaan helay waan helay, markaa waa faraxsanahay. Soo dadka qaar baa odhanaya, war niyo aad u dadaal, muuqaalo maalin walba soo dhig. De waxaan jecelahay maalin walba lama soo dhigi karo, waa in waqti la geliyaa. Umaan joojin jirin. War hidh caajislo baa tahay, war iga taga, waxaan ku qanacsanahay hawshii waa watay. 23 waxaan soo dhigay 2023-kii 12 muuqaal aan game ahayn. 12-kii muuqaalba hal muuqaal oo 100,000 views ka yar kuma jiro. Waa soo fiirin kartaan.
Dhammaantood way sarreeyeen, muuqaalo aad u badan bay hayaan daawashadoodu. Keligii baan ahay, Turkiyan ku noolahay, qof youtuber ama qof caano garab siiyana ma haysan, laakiin xoogaa dadaal yar baan isku dardaray, Ilaahina uu ii qarxi subxaana wa tacaala. Ugu dambeyntii waxa la soo gaaray 2023-kii dhammaadkiisii. Markan waxaan rabay waan gaadhay, oo ahayd in muuqaalo cusub aan keeno aan game ahayn, sidoo kalena aan helo muuqaalo views badan. Labada waan hayaa. Maxaa marka iga dhiman? Dee lacag ma hayn, shiid baan ahay. Kabala anaaba yaaban, lacagta lacag yar bay soo dhacaysaa. Marka waxaan bilaabay qorshe ah 2024 Ashqaro muuqaalo aad u badan soo dhig sidaa lacag badan u heshid viewskaagii, laakiinse waana muuqaalo tayala soo gelisaa, maalayacnaa soo dhigin. Okay, 24 waxaasna waxaa dhigi doontaa Ashqaro muuqaalo ka badan muuqaalada sanadka hore ee ah 2023 ka badan baa dhigi doontaa. Laakiin 2024-kii waxaan soo dhigay sideed muuqaal.
The whole year.
Sanadka dhan haa. Sanadka hore muxuu ahaa? 12 muuqaal. Marka sanadkan waxaan dareemayaa sidii horena ka liito. Muciil bay qabtay. Marka maalin baa kamid waxaan xasuustaa ustaad, maalin baa waxa dhacday, waan baxay bannaan, beer baan fadhiyey. Waxaan doonaya inaan muuqaal khatara sameeyo. Fikradda waan hayaa, laakiin qaabka u sameyn lahaa maan garanayn. Buugii qalin baan wato, fikiraya muuqaalka noocee u samaysaa. Muuqaalkii waan sawirtay, uu iga qurux badnaaday. Kamaradii waan soo fadhiistay, waan duubay. Ustaad, ma aaminaysaa, muuqaalka waxaan ka shaqaynaya hal bil oo dhammaystiran. Muuqaalka marka edit garaynayo oo isleeyahay ugu dambeyn muuqaalka soo dhig, muuqaalkan hagaajiyey. Aniga shakhsi ahaan, maadaama waxaan maanta la hor fadhiyo, laga yaabaa maalinta kastoo edit garaynaan daawanayo muuqaalka, xiisii marka hore ii lahaa markan de ima lahaa, waaba ka xiisa dhacayba. Muuqaalka markaan dhameeyey waa dib u daawaday, waa ka niyad jabay, sababtoo xiise uma hayo, waa ka xiisa dhacay. Waxaan isleeyahay wax haddaad soo gudbisay lacalaba yaa daawan doona dee, war wax idin daawan mayso. Niyad ahaan waa niyad jabay, waxaas waxa ku rafaaday waxaan u ahaa war alleelay, ma waxaa iska daysid, ma wax kala duubtid. Waa niyad jabay runaantii saxnay.
Thank you so much, Shakib.
Channelkayga weyn maan soo dhigin. Waxaan isla bila hadhow tobanada xaaraan ku noqotayo, maadaama meeshan wax ka helo. Channel yar baa jiro aan aad u isticmaalin, laakiin lacagta aan u furnayn. Channelkii yaraa baan dhigay. Haddii waxaa xaaraantayda lacagta iga soo geli mayso, heli may lacagta. Heesta wallahi been idin sheegay, hal door kamaa samayn, laakiin muuqaalkii waxaan soo dhigay YouTube-kayga weyn, channelkayga weyn. Dashakiiba waxa farbeste igu ku soco, ku soco, way mashquulinayaa distraction. Thank you saaxib Shakiibow. Ugu dambeyn ustaad, muuqaalkii rag faatimeynaya waxaan soo dhigay YouTube-kayga, channelkayga weyn.
Thank you, Shakib.
Heestiina isla markii waxaan soo dhigay channelkayga yar. Asxaabta waxaan ku dhahay, saaxiibayaal, rag baa saa caraystay ku dhahay, Ashqar soo hees kari maysidee. Muuqaalkii channelka yar baan soo dhigay, heesti views badanna ma laha, i caawiya anoo murugeysan. Maxaan sameeyaa oo dhan, maxaan sameeyaa? 100 bas bay daawatay heestaydii, soo daawo. Wallahi asxaab runtii wallahi aad iyo aad u jecel baa ustaad haysta, maasha Allah. Way wada yaaceen, xataa qaar shiiqiina baa jiro dambaajiyey oo baldhahay ninkii Ashqar xun qaaday soo dhegeysta. Heestii bay dhegeysteen, commentiga oo dhan iyadoo hees ay xun tahay waa lii camiriyey, ar heesti waa macaan, aniga qosol. Thanks saaxib Shakiibow.
Thank you, Shakib.
Ugu dambeyn waa 2024-kii, waa bishii December, maalinta ugu dambeysay oo barnaamijka ugu dambeeya soo dhigay. 2024-kii qorshahayga ahayna barnaamijyo badan aan soo gudbiyey si aan lacago fiican uga helo, waa ku guuldaraystay. Inkastoo laakiin subscribers aad u badan aan helay, muuqaal kastoo soo dhigo wallahi maasha Allah subscribers aad u badan baan helayay, daawasho badanna waan helayay, laakiin waxaan dhib ku qabay xagga lacagta, maadaama muuqaaladu ay aad u yaraayeen. Bishii hal muuqaal baan soo dhigay, lacag yar baan heli jiray, laakiin lacag badan baan u baahnaa ka shaqsi ahaantaydu. Dee hadda tusaale ahaan rag badan saaxiibanahay baa jiro maalin walba dhowr boqol oo muuqaal soo dhigaya, bishii dhowr kun ku xisaabtamayaan. Aniga ka Ashqar ahaan bishii dhowr $500 macnaa ma helo, runtaa fiicane. Laakiin barnaamijyada sameynaya kuwooda aad bay ka duwan yihiin. Kuwooda waxaa laga yaabaa maadaama team yihiin oo kale inay muuqaal yara fudud soo dhigaan oo xaraaba way soo dhigayaan. Anigu keligii baan ahaa, keligii baan Ankara ku noolaa, qof caan badan lamaan joogin. 2025-kii buugii qalin baa soo qaatay, waa kana ustaad, kaala eeg.
Alla ninkaa jeceliyaa.
Kar Allah ustaad, war Allah oo markii misoo kasta Maalin maaha, waxba ii sharaxaya, laakiin buugga waxaan soo iibsaday 2025-kii January maalintii koowaad.
Welcome, my brother. You're doing good.
Wallahi waxaa sii qoray kaa bismillah ku qoran bismillah.
Let's read.
Waxay u qoran bilow cusub. Labadii sano ugu dambeysay waxaan ku guuldaraystay inaan muuqaalo badan soo dhigo si aan lacago fiican u helo, laakiin channelkaygu wanaagsan yahay. Waxay u qornay ustaad, waa inaan ugu yaraan bishii soo dhigaa saddex muuqaal. Sanadkan 2025 waa inaan bil walba soo dhigaa saddex muuqaal, taasoo ka dhigan at least inaan xoogaa, maadaama bishii hal muuqaal aan dhigi jiray ama 2da bilood hal muuqaal aan dhigi jiray, inaan xoogaa korrin yar ama laba muuqaal ama hal muuqaal aan sameeyo. Baan aadaya Kigo application live laga soo galo.
YouTube waxaan intaan live meesha aan bilaabin, Kick aanan bilaabin, waa inaan muuqaalka u dambeysay YouTube aan sameeyaa si aan u tijaabiyo. Muuqaal ba waxa ku sameeyey, ustaad, hal isbuuc, laakiin asxaabteeda mar waxaa ga dhigayay markay soo galaan saanay oran caajislow baa tahay. Qolkay ku soo galaan waxaa iska dhigay sida qof muuqaal samaynaya, sawdhaa ninkii dadaalaya muuqaal buu samaynaya, iyagaa iska dhaadhicinaya, laakiin muuqaal maa sameynay wallahi. Marka soo galaan waan hadlaa, waxaa dhahay muuqaal baa samaynaya. Waxay dhahaan war muuqaal kala samaynaysaa dheer ama dhamaado miyaa? Muuqaal ma samaynayo, beenta runta fiican. Ugu dambeyn usbuucii ugu dambeysay muuqaal baa sameeyaan leeyahay, waxaan dadka caanka ka jabsanaya TikTokooda aniga ka dhex hadli doonaa, dad live ka jira ka dhex qaqayliyo. Marka muuqaalkaas ma ka soo gaadhsiiyey Ilaahay amarkii. Muuqaalkaasi hadda 2 bilood ka hor baa soo dhigay. Muuqaalka mu dambeyn 500,000 baa daawatay, half million baa daawatay.
Xalaan daawaday.
Haa, waaba yaabeen.
Xalaan daawaday.
Anaa markastoo dad baan si daawadaan barnaamij cusub keeno, dhiirigelin bay tahay oo waxaas dhahniyo mid kasi daran keen si milyankaad u gaadhid. Weli milyan baan xisay, weli baan gaadhin. Weli soo duceeya mar muuqaalaa soo dhigtay milyanka u gaadho. Ustaad, muuqaalka wax ku helay almost 60,000 oo subscribers baan ku helay, aad u fara badan. Waa hal muuqaal. Asxa marka lacag baan doonayaa, YouTube meel baan kusoo tiiriyey, faraan ka qaaday, Kick meel dhaan bilaabay. Meeshan waa ina maalin oo application live kala soo galo weeyaan, waa ina every day ugu yaraan 4 ilaa 3 saac wix ka badan live ku jirtaa oo asxaabta madadaalisaa. Anu markaa live soo galo dee muuqaal samaynta liveka ay fudud, sababtoo live waa iska xaraabaysanaysaa, laakiin muuqaal samaynta waa barnaamij diyaarsan fiican, ilan qof kastoo dhan qof macquula ku daawanaya ina hadhowto la odhan qof maxaa ka khaldan la odhan. Dee barnaamijka liveka baa bilaabay. Qorshahayga bisha rabaan bay ahayd. Waxaan dhahay saaxiibayaal, sida sanadkii hore bishan oo dhan live ku jiri doonaa, laakiin waxaan live ka jiri doonaa Kick. Haddii maalin ka mid a aan jaro, timaan iska xiiri doonaa oo isdhi kuri doonaa hal maalin haddii aan jaro, maadaama asxaabtii qaar igu yaqaanaan saan live ku jira maalin baan yar nastaa oon daalaa. Waxaan dhahay maalin aan nasan maayo, maalin kasta live baan soo gelaya, every day waan fadhiyaya, maalin la jari maayo. Haddii aan jaro waa bil rabaan, waxaa ugu wallaahaya inaan timaha iska xiiri doono. Nin tima jecsan khatara baana tima dhaadheer, timahaas waa jecelahay, runtaa fiicana. Marka waxaas lagu live jirin, anaa waxaas la dhiirigelinaha kuu noqoto sidaa live u jarin balad bad. Bishii bilaabatay dhowr cishan live soo galay, ustaad. Alxamdulilah, bir rabaan ba iska inkastoo bishaan in la cibaadaystay ku fiicnayd, haddana xoogaa meeshan aan yar doorbidayey. Sidii aan life ugu jiray waxa dhacday markaa hal isbuuc baan waday gas ma joogo, maadaama aan jarax ku khasbanay timaa iska xiiro. Waxaan dhahay haddii kolley life ku laabanaysid wayna ballanti ilaa ma bahal u ekaatid. Wallahi aan life ku jira timii xiirano aad uga naxsan. Mar alla markaan timihii dhukuray ilaa haddeer muqtusi kale, ustaad, agaa caran, laakiin timihii baan dhukuray, waxba ma dhaantid be la jir la jir oka, laakiin bidaar ma leeyahay wallaahi.
Ani bidaaraan leeyahay.
Maxaa is dhaana makaana bidaar ba leeyahay. Ustaad, waxa dhacday xoogaa way jilceen timahay. Waxaas waa timaha faraha badan la baxna weeyaan. Haddaan dhalinyarana timaha la baxnaa dhow toole 5 sano kadib bidaar baa iska geli. Dee waxaan daa'imadii soo saarin, laakiin waxa wey timaha faraha badan lahaa weeyaan. Adigu ustaad, timaha yara way yaaca, waa xiiray anoo ka xanaaqsan. Madan baash dib u xidhaa warfaad howlba maray maalin walba waxaasa xidhanaya laanto life ma soo geli kara miya? Waa bilaa kalsooni. Ustaad, hawsha waa timihii iska xiiray, laakiin waxay la qumaanaan weyday inaan maalin walba life soo galo anigoo dhukuran. De waxaas inta life timi kusoo baxayaan, de life ka maqno, maadaama ballanteeda oofisay, lifekoo ka cararay, maadaama timagaan jeclaa iga xiireen, waan ka xanaaqsanahayba.